Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland oo uu helinayo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxi Cabdiraxmaan Cabduqaadir iyo qaar ka mid a dhalinyarada mutawiciinta magaalada Hargeysa ayaa maanta soo gaaray magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Mas-uuliyiintan ay wehelinayeen dhalinyarada mutadawiciinta magaalada Hargeysa ayaa waxaa deeq agabka dhismaha ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Awdal iyo guddida la tacaalidda arrimaha musiibooyinka ee gobolada galbeedka Somaliland oo lagu talagalay in la gaarsiiyo dadkii dhowaan duufaanadu ku dhufatay ee ku dhaqan deegaanada xeebta ku tirsan ee gobolkani Awdal. Weli wax fahin ka bixiyey deeqdani iyo waxay ka kooban tahay mid ka mid a dhalinyarada mutawiciinta magaalada Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bundadaha guud ee gaadhiga ku rasaysan waxay noqonayaan 33 bundadood ayaa dhar dumar ah, keliya dhar dumar ah oo aan wax kale ku dhex jirin, saafi u ah dhar dumar. 23 bundadood waa caruur, 13 bundadood waa dhar rag, 11 bundadood waa kaba gooniya oo rag iyo dumar iyo caruurba isugu jira, saddex bundadood waa bustayaal gooniya, sagaal bundadood waa gogol, ha ahaato go'yaashii, ha ahaato bustayaashii, ha ahaato duraaxadihii, ha ahaato waxyaabahaasoo dhan isugu jira.
Kadib waxaa dhankooda hadalka daba qaatay Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Somaliland, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Arlada iskaga naxariisana si Ilaahay samada inooga soo naxariisto uun baynu buuxinaynaa. Baahidooda ma kafeyn karno, laakiin waynu buuxinaynaa inuu arlada isaga naxariisano si Ilaahayna inta hadhay inoogu dhammaystiro. Hawsha adag eed gobolka u haysaan iyo dadka aad la damqanaysaan ba Ilahi subxana watacaala guddoomiye iyo guddidaba ha idinka abaaliyo inamada kala duwan iyo hablaha walaalaha ee naga maqan.
Waxaa halkan aan ku guddoonsiinaynaa deeq isugu jirta hu iyo qalab hoy ah laga galo, raashin iyo dharba oo ku soo dhacay maanta halkan. Labadan gaadhi ayaynu guddiga ku wareejin doonaa haddii Alla idmo, oo ka kooban jiingado iyo qoryo, dhar, baco, maacuun iyo cawo, intaa isugu jira ayaanu ku wareejinaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Barasaabka gobolka Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa si rasmi ugu wareejiyey agabkani maanta dhalinyarada magaalada Hargeysa soo gaarsiiyeen guddida tacaalidda arrimaha masiibooyinka ee gobolada galbeedka Somaliland, isagoona halkaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aniguna waxaa arrintaa aanu sii markii horeba hawshaa noo qaabilsan guddida taakulaynta waa ku wareejinayaa. Iyagana hawl badan baa runtii uga hadhay inay alaabtan qaybiyaan oo meelihii gaadhsiiyaan, inay qoriga sii jeexaan. Hawl badan boo talaalaha ka samareeyo. Sidaasaan idinku guddoomiyey, idinkana idinku soo wareejiyey.
Ugu dambeyntii waxaa ka mahadnaqay deeqdani dhalinyarada mutawiciinta magaalada Hargeysa soo gaarsiiyeen guddida la tacaalinta arrimaha masiibooyinka gobolada galbeedka Somaliland qaar ka mid ah xubnaha guddidaasi.
Hadday maantana soo gaadhay kaalmadaa ay soo ururiyeen walaalaha dhallinyarada ah ee reer Hargeysa oo ay hoggaanka u hayeen walaalkay la taliyaha madaxweynaha, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaake Geelle iyo ragga dhallinyarada guddiga ah ee meeqaamka leh ee noo yimiday. Horta abaalkiina ma gudi karno.
Waxaanuun keliya jecelahay inaan u mahadnaqo dhallinyartani iyagu iskood isku xilqaamay oo aan odhan karo muuqay ka dhallinyaro yihiin, laakiin xagga maskaxiyan waa dad qubura aan odhan karo.
Isku soo waduuba, deeqdani maanta la soo gaarsiiyey guddida la tacaalidda arrimaha masiibooyinka gobolada galbeedka Somaliland ay waxay qayb ka noqonaysaa dadaalada loogu jiro sidii taakulin loogu fidin lahaa dadkii dhowaan duufaanadu ku saameeyeen deegaanada xeebta ku tirsan ee gobolkani Awdal. Tafiic Raale, magaalada Boorama.